Yaxya Cabdalle arrin aanu doonayno inaan ku taageerno xildhibaankayaga, Xildhibaan Dhuubane, oo musharax horena uu ahaa, iminkana loo ansixiyey. Waxaanu taageersannahay xildhibaankayagii hore sida uu noogu shaqeeyey ee beeshiisa uu wax ugu qabtay iyo dadkiisa ama Puntlandba uga shaqaynayey. Waxaanu taageersannahay go'aankii ay gaadheen garaadka Garaad Salebaan Buraale iyo Caaqil Jaamac Caaqil Maxamed ay u ansixiyeen xildhibaanka mar labaad in loo doorto jagadii uu hayey, xilka uu ka hayay. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanu ka xunnahay dadka cambaaraynaya go'aanka.
Haddaanu nahay beesha Yaxye Cabdalle, waxaanu mar labaad u garannay inuu hayo, taasoo aan ku sababaynayno waxyaalihii uu qabtay ee muuqday xilliyadii iyo abaarihii dhacay iyo wixii dhacay iyo wax kasta aan u qiimaynay. Haddaanu nahay odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha beesha Yaxye, waxaanu u garannay Dhuubane inuu xilkaa oo uu ka soo baxay inuu haddana mar labaad noo sii hayo. Waxaan kaloo sheegayaa maseerka qabiilka beesha Yaxye, waxaanu leenahay waxaa li madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Waxaanu leenahay garaad iyo caqilka guud waxyaalaha ay qabiilka u hayaan iyagu marka ay go'aan ka gaadhaan.
Uu muujiyey ee xilliyadii xumaa ee abaaraha ay dhaceen iyo ka horba uu muujiyey ayaanu maadaama ay u garteen oo u ansixiyeen aanu ku saboonaynaa. Cid kaloo aan wax ka sheegayaa ma jiro, nin kale oo meel ka hadla wax ka sheegaya ma jiro. Kii hadlayna waa beeshayada, kii aan hadlinna waa beeshayada. Waxa weeyaan beeshuna weligeed waxaa lagu yaqaanay isku.
Markii hadda ka hor shir lagu qabtay beesha Yaxye isku timi ee garaadku joogay, Garaad Salaam Buraare, ee caaqilka guud, cuqaal kale oo ka timi hawdka la iskugu yimi, waxaa la isku afkartay waxqabadkii uu deegaankaa ka muujiyey Goljanno oo dhowaan la aasaasay, hadday shacabka tahay.
Annagoo ah beesha Yaxya Cabdalle, sidii odayadii horeba u yidhaaheen, xildhibaankayaga Dhuubane yaanu ku kalsoonnahay, Garaad Saleebaan Buraale iyo Caaqil Jaamac iyo cuqaasha kaleba. Taasaanu ku saboorsannahay, kula soconnaa, kula mowqif.
Maahe uu mutaystay Maxamed Cabdilaahi Aw Cilmi oo ku magac dheer Dhuubane. Madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jiro.